Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dib u dhis ballaadhan, waxaana magaalada ku soo badanaya shirkado yaryar oo ay hal abuurayaan dumarku. Shirkadahan waxaa ku jira kuwa sameeya alaabta guryaha iyo qurxinta xafiisyada. Shirkadda Jeegaan oo ay samaysay gabadh dhalinyaro ahi waxaa hadda ka shaqeeya ilaa iyo 8 qof oo shaqaale ajnabihii ay ku jiraan. Wariyaha VOA da Muqdisho Cabdilcasiis Barrow ayaa warbixintan inoo haya.
Shaqada halkan taalla maalin walba waa noocan. Dhammaan waa mid u baahan xirfad gaar ah oo gacanta laga qabanayo. Dhallinyaradan waxay u bixinayaan juhdigan si ay mustaqbalkooda u dhisaan. Shirkadaha yaryar ee Soomaaliya dhowaan laga hirgeliyey waxaa qaarkood yagleelay haween dhallinyaro ah oo faham fiican ka haysta ganacsiga. Fardowse Shariif waxay iyadu la timid shirkaddan yar oo farsamaysa qalabka guryaha iyo xafiisyada. Waxayna sheegaysaa in qalabkan iyo farsamada ay halkan ku hayso ay macaamiishooda uga maarmi doonaan alaabihii xafiisyada iyo xaafadaha ee dibadda laga keeni jiray.
Kambaniga waxaa aasaasay 21-dii Agoosto 2021-da aasaasay. Waxaa igu dhaliyay ani waxaa wax kusoo bartay banaanka, wax kusoo bartay. Markaa banaanka wax kusoo bartay, noloshii xagga ogaa, xafiisyada xagga say u qurux badnaayeen, guryihii xagga say u qurux badnaayeen, maqaayadihii, noloshii xagga iyo quruxdii xagga. So wadankaa imaaday, wadanka markaa imaaday meel walba wixii aqaanaa ka raadiyey, ka waayay wixii dadkii inay budgetka haystaan, qarashka baxo, haddana wixii qurxanaa inaysan helaynin aa dareemay. Markaasaa waxaa go'aan ku gaaray in barnaamij saan aa sameeyo. Anaa kooda horeba waxaa ku fikiraya dukaan inaa samaystaa ku fikiraya. Dukaankii aa rabay, qaabkaa rabay qof iigu sameeyaa waaya oo iigu qurxiyo. Gurigeyga inaa quruxsadaa rabay, qof oo qaabkaa rabay iigu qurxiyaa waaya. So markaasaa waxaa go'aan ku gaaray inay baahi saas jirto oo shaqadaas dukaankaas ee aanan gelin oo midaan kale baahidaas ay jirto aa galo. Saas darteeda barnaamijkan furniture-ka aa ku bilaabay.
Shirkaddan Jeegaan iyo kuwa yaryar ee la midka ah, inkastoo ay shaqooyin u abuureen dhallinyaro fara badan, haddana waxay sheegayaan inay la kulmayaan loolan dhinaca suuqa ah oo ay ku jirto siday u heli lahaayeen macaamiil xooggan.
Inaan dadka kooda hore inaa wixii baro inay aad ay igu adkaatay. Qofkii markii wixii oo i weydiiyo oo i dhahaan oo kale waxaan samays waayabe waay oo qaaligaas uu u yahay. Waxaa waqti badan igu qaadatay inaa qofkii aa ka dhaadhiciyo wixii sameyska ah iyo waxa diyaarsan. Adduunka marka loo fiiriyo inuu mar walba oo qiimo badan yahay waxa oo customize-ka ah, waxaan qofka asaa khaas loogu sameynooyaa, gurigiisa yaa loo soo cabirayaa, wixii maskaxdiisa ku jira yaa loo sameynooyaa. Normally wax diyaarsan way ka qaalisan tahay. Hadda xoogaa dadku way la qabsadeen, taasa xoogaa waqti igu qaadatay inaan dadka baro.
Mahad Cali Maxamuud waa mid ka mid ah dhallinyarada hadda halkan ka shaqeeya. Waxa uu horay uga soo shaqeeya goobo kale oo la mid ah shirkaddan oo ay maamulayeen rag. Hadda goobta uu ka shaqeeyo oo ay madax ka tahay gabar, uma arko inay wax weyn ka duwan tahay meelihii uu horey uga soo shaqeeyey. Waxaana uu tilmaamayaa in gabdhaha Fardowse oo kale ah ay la yimaadeen firfircooni shaqo iyo inay fahansan yihiin qaabkii ay ula macaamili lahaayeen shaqaalaha.
Horta aniga meelo badan waa kasoo shaqeeyey, inta badan ragaa maamuli jirtay, laakiin marka ugu horeyso meel gabar ka shaqeysa oo aan ka meel gabar maamusho aan ka shaqeynayo markaan ay ugu horeyso, maasha Allah. Marka waxaa is leeyahay wax isdhaamaan ma jirto hadda oo difference u dhexeeyo hadda aan dhihi karo ma jirto. Waa maamul maamul le waay, haddii gabar noqotay, hadduu nin noqdo. Inkastoo dadka Soomaalida inta badan ay u badiyaan inay ragga ay fiican yihiin meelaha qaar inay maamulaan, hadda maasha Allah aniga wax difference hadda kuma arko, waa isla maamul maamul le waay.
Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa colaado tobannaan sano ragaadiyey, inkasta oo dumarka 30kii sane ee lasoo dhaafay ay halbowlo u ahaayeen nolosha qoysas fara badan, haddana maysan heli jirin fursado ay ku abuuraan ama ay ku maamulaan ganacsiyo waaweyn oo shaqeeya. Haddase waxaad mooddaa intaasi ay isbeddelayso, waxaana soo baxaya tiro badan oo gabdho ah oo keligood samaystay shirkado ama dukaamo waaweyn oo ganacsigooda uu sii xoogaysanayo. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.